Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta ah dunida daafeheeda meel walbaad ka joogtaan, waa walaalkiin Maxamed Faarax Shire. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Kambi Ifo 2 oo ah xero cusub oo dadka qaxootiga bere degan yihiin. Halkan waxaa ku sugan hooyo iyo gabar ay dhashay iyo wiil yar ay sii dhashay iyo Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah culummada magaalada tan xaalada qaxootiga Ifo. Halkan xaalad adag baa ka jirto oon kula kulannay. Xaaladdaas waxa weeye, cunugan aad arkaysaan waa cunug aad duruuf u hayso, nafaqa darre hayso. 24 saac waxaana loo sheegay inuusan afka kala qaadin. Hooyada dhashayna ay tahay gabadhan yartee curadka ah, tanna ay tahay hooyadii dhashay wiilka gabadhan wiilkan dhalay. Qoyskan uma hayaan ilmahan yarka ah wax noolal ah, noocay doontaba ha ahaatee. Ayagii baa noloshooda la daala dhacayo. Aabbihii qoyskan dhalay dhammaantood waa oday isna xanuunsan oo maskaxda laga hayo. Saa darteed waxaan garannay in walaalaha muxsiniinta ah ee dunida ku nool ee afka Soomaaliga garanaya inaan la wadaagno in ay caruurtan ay soo caawiyaan oo wixii allaala waxay tari karaan soo caawiyaan, ciddii isbitaal geyn karto iyo ciddii mataqaanaa iishee kaalin kartaba. Hooyada ayaa insha Allahu tacaala laba saddex kelmadood inoo dhihi, kadibna sheekhaan u dhiibaynaa.
Futuun baan ku sugannahay, hal bil xataa ma joogno meesha. Cunugaas waxaa nafaqe anaka waxayna ma laha. Reerka waa aniga dhalay wiilka, anaga oo isaga unugu dhalay aniga dhalay. Awowgii wiilka aan dhalay aata waa iga xanuunsan yahay, masqadaha looga jiraa, wax aniga u haya ma laha. Waxaan ka rabaa hay-adda oo meeshan joogda caawin ka rabaa inaan wiilkan isbitaal ninkii i geeyo, ninkii oo cawatiin iga taro, waxaasaan ugu baahanahay. Hadda cunugan wuu oynahay habeen iyo maalin, waa sidaa waan ku rafaadsanahay.
Aad iyo aad bay oga naxaysaa cunugan. Aa fiiriya bal gacantaas fiiri, waa gacan bini aadan. Marka walaalaha muxsiniinta ah, cunugan aan soo caawina, intaa ka badan kama sii oysiin karno. Waa duruuf adag baa reerkan haysato guud ahaan, meeshay ku nool yihiin, xaaladda ku nool yihiin aad bay u adag tahay. Bismillahi kariim. Sheekh waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta meel ay joogaanba caalamku waan salaambayaa. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Runtii waxaad la arkay iyo waxaan maqashay isku mid ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya min asmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, kow, Ilaahay caafimaadka haysta, Ilahay ilmaha inuu caafiyo, reerkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu mucaawino degdega siiyo oo ka mid yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu irsaaqdiisa waasiciyo. Kadibna muslimiinta waxaan ugu baaqayaa guud meelay joogaanba caalamka islaamka meelay joogaanba inay ilmaha yarka caawiyaan. Waad aragtaan ilmahaas waa ilmihiinoo kale. Waad aragtaan waxa uu la ooyayo, caano la siiya ma laha. Oo waxaan ka xanuunsanay runtii hooyada caano cunto intay cunto naasaha caano ay u keenaya ma laha. Waxay way halli weydo gabadha yartaa. Gabadha yartaa ninka wiilka ay wada joogaan maamadana dhashay hadda fadhisa ilmaha ka warbixinaysay. Wiilka gabadhan qaba ayay maamadan dhashay. Maamadan duqa qaba wuu xanuunsan yahay, siduu Maxamed bin ii hormariyey. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay uu nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay kaalmuu Ilaahay inuu yahay intaad kaalmo u tihiin ruux muslima. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmuu inii noqon haya. Yaa ayuha aladiina anfiquu mima kasabtum wa mima razaqnaa lakum min altayibaat. Waxaan Ilaahay idin siinay oo risaaqadiinna iyo wax wanaagsan ku infiqeeya dadka muslimiinta ah. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla wixii aad bixisaan bedelka khayr qaba Ilaahay baa ina siinaya. Waxaa leenahay marka dadka mucaawanada bixiya ee muslimiinta ah meelay joogaanba Ilaahay baa ina garab istaagaya. Caafimaadkiina ku xiran, sixadiina ku xidhan, ciyaalkiina ku xidhan tahay inay caafimaado. Inaan dheereeyo ma rabo, waxaan rabaa Ilaahay ha ina kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, nabigiisu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, din bini'aadanku ninba ninka uu ka khayr badan yahay waa ninka dadka u nanfactaran ee muslimiinta wax u tara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax aad haysaan inaad u soo dirtaan una soo gaari doono. Waxaan intaa weliba codsanaynaa, naf muslimiina ninka badbaadiyey wuxuu la mid yahay isagoo muslimiinta caalamkao dhan badbaadiyey. Hal muslima oo mid naftiisa ninka badbaadiyey. Ilmaha yarka caafimaad buu u baahan yahay, takhtar buu u baahan yahay, daawo lagu geeyo ma laha. Ilma caanaba loo gedi waayey, waad garan kartaa caafimaadkiisa meelay garanayso. Marka addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninkii wanaag ruux muslima tusiyo wuxuu la mid yahay nin sameeyey. Innagana inaad sii faafisaan oo maaragtay aad sii gelisaan khadadka oo nin kasta oo wax bixin kara aad sii gudbiso baan inaga codsanaynaa. Allah ina barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Gabadhaa rabna inay hadasho way hadli weyda, baad arkaysaan. Hadal ayada laftigeeda inta ilmaha ooyeysay way la ooyeysay.
Waad garan kartaan khiirada ilmaha wax dhalay iyo muslimiinta jirkooda. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: Almuminu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan wa shabaka bayna asaabici. Ninka mu'minka ninka kale mu'minkaa dhis buu la mid yahay. Dhistu haddii laisku tiiriyo way istaajisaa oo ayaga garab bay isku tahay. Haddaase halgeeda meel surto dabeeshaa rida. Muslimiinta sidaasay isku yihiin. Allah inaba kaalmeeyo akhriyo adduunba. Waan inii ducaynaynaa intaad muslimiinta garab istaagantihiinna. Allah subxaana wa tacala ina garab istaaga akhriyo adduunba. Maanta waa adduun, barrina waa aakharo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.